Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan noo wadaa wax yaroo fudud oo ilmaha 6da bilood ee cunno ah. Cunadan waxaa ka hagaajin doonaa xabad tufaax. Tufaax ilmaha looma gaaro. Cunada ugu horeysa in lagu bilaabo ilmaha ayuu ku jiraa. Marka waa loogu dadaalo ilmaha si yaroo fudud, waa casho fudud ama quraaca uga dhigan kartaa ilmaha 6da bilood. Hadduu cunugaada ka weyn yahana waa siisan kartaa, moosa ugu dari kartaa ama fruitis kale ama sidiisa u siisan kartaaba. Laakiin wuxuu u wanaagsan yahay markii oo sidaan loo soo hagaajiyo ilmaha 6da bilood. Looma gaaro, waa cuno dhammaystiran, wax walba fitamiinis oo u baahan ayuu ka helayaa. Maasha Allah, maskaxduu kobciyaa. Marka tufaax ilmaha loo ogaado, dadka waaweyn xataa muhiim ayuu u yahay. Qofkii maalintii hal tufaax cunaa wuxuu ka maarmayaa inuu aado dhakhtar. Marka mahmahaas ayaa jirto, waana sax. Marka hala ogaado tufaaxa faa'iidadiisa. Marka waa kana hadda hal xabaa soo jarjartay. Marka hufaan soo siinaya ama dabka wax yar kusoo diray, markaa soo shiitana sidaan quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Marka waa xabad tufaax oo keliya, cashaa uga dhigi kartaa ama quraac. Waa ilmihii 6da bilood, maskaxda uu kobcinaya, looma gaaray ilmaha. Marka loogu ogaadaan ku dhaha waa miro faa'iidadooda lasoo koobi karin. Marka waa ku mahadsantihiin soo booqashadiina. Page-ka follow noo dhaha, haddaa muuqaalka heesa like dheh, noo sii share garee. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.